Ameolewa na miaka 12 utuonyeshe wewe.
Ongea mzee.
Mjinga kabisa.
Waalaikum salaam.
Mnadhulumu maskini. Mkisema ni nini?
Nyamaza.
Mandera.
Ay gabadha saa u yar oo cumrigeeda yar 14, adi nin oday hataa maxaad cumriga u dedejini?
Maya barya.
Waa tahay daawadayaal, xalito waxaa magaalada ta Nairobi ee caasimada dalka Kenya ka dhacay arrin la yaab iyo fajac ku noqotay dadka Kenyaanka iyo sidoo kale Soomaalida. Kadib daawadayaal, maxaa dhacay? Daawadayaal, gabar yar oo 12 jir ah ayaa nin odaya oo 46 sano sheegtay, balse dadku ay inta badan dhahayeen ninkani wuu ka been sheegtay ama ka been abuurtay da'diisa, ayaa dabcan guri kula jiray aad noloshiisa ay u hooseyso. Waxaana la sheegay gabadhan inuu xitaa muddo dhowr sanaa meesha ku haystay, oo dabcan cadad ahaan lagu tilmaamay ama lagu sheegay muddo 2 sanaa, walow gabadha la sheegay in ay leedahay uur. Ninkaa 60 jirka u eeg ee aan inila wadaagi doono ayaa gabadhaa yar ee aadka u yar wuxuu ku haystay guri noloshiisa ay aad u hooseyso, isla mar ahaantana ku yaala xaafadaha ugu liita magaalada ta Nairobi ee loo yaqaano Islaamiska. Haddaba daawadayaal, qisadan yaa dabcan maxay tahay? Gabadhan xaggee ka timi? Ma Soomaaliba? Sidoo kale ninka qabay muxuu yahay, odayga haystay, iyo sidoo kale qaab noocee ayaa loo soo badbaadiyey, iyo hadalhaynta weyn ee ay ka dhalisay baraha bulshada ayaan haddii Allah wadilo ogolaado 10-kan daqiiqo ee soo socda inuu kula wadaagi doona, anagoo ku darsan doona talooyin kale iyo sidoo kale qisooyin kuwan la mida oo maalin walba ka dhaca dalkan Kenya iyo guud ahaan Soomaalida inteeda kale, balse dadku aanay ogeyn, isla mar ahaantana loo baahan yahay in wixii haatan ka dambeeya xitaa dariskeena aynu qiimayno, isla mar ahaantana aynu ogaano guriga inugu xiga noloshiisa iyo dadka ku sugan. Haddaba daawadayaal, hadday tahay markii kugu horeysaan soo booqato, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho, si ay cibro ugu noqoto Soomaali fara badan. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan sii share garaysid, asxaabtaadana la wadaagtid, ku dhufta share, million gaadhsiiya haddii Allah wadilo ogolaado. Daawadayaal, sarkaalka u qaabilsan arrimaha deegaanka ee Nairobi County ama caasimadda Nairobi waxaa ninka lagu magacaabaa Geoffrey Musiri. Geoffrey Musiri hadda waa laga bedelay, waxaana loo bedelay madaxa dabcan ka qaybgalka muwaadiniinta iyo adeega macaamiisha, ama madaxa adeega macaamiisha, ama madaxa xiriirka muwaadiniinta iyo adeega macaamiisha. Haddaba daawadayaal, ninkan waa lasoo wacay kadib markii dad adoomaya ama Kenyaanka kala ay ogaadeen in gabar yar oo under age ah oo 12 jir ah dabcan uu nin 60 jir ahi kula hoyanayo guri. Isla mar ahaantaana waxay sheegeen dadka deegaanka inay maalin walba arki jireen ama ay maqli jireen oohin kasoo gaaraysa guri aada u dhib badan oo ninkaas uu kula noolaa gabadhan yariista ah ee Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, arrintaas ayaa keentay in dadkii ka agdhowaa ee jaarka ama deriska la ahaa inay arrintan ku baraarugaan, isla mar ahaantana ay wacaan dabcan arrimahani dadka ay khusayso, uu kowka yahay ninkan dhalinyarada ah ee Geoffrey Musiri loo yaqaano, markii horena ahaa madaxa deegaanka ee countiga Nairobi, haatanna ah xiriirka madaxa ama sarkaal sare oo ka tirsan xiriirka muwaadiniinta iyo macaamiisha iyo adeega macaamiisha. Dabcan daawadayaal, ninkan xalayto ragba dad badanaa la shaqeeya, gabdho badanaa la shaqeeya. Gurigii markay tageen, isla markiiba ninkii odayga ahaa way xireen dabcan, isla mar ahaantaana jeebad ayay ku dhajiyeen, halka uu markaas dabagalay gabadhan da'deeda, meesha ay kasoo jeedo, dukumentiyada ay haysato iyo sidoo kale guurkani nooca uu yahay. Daawadayaal, halkan kulmooda wadaagi karno muuqaal dheer oo dhowr saacadood soconaya ayuu dabcan ka duubay, isagoo ugu dambayntiina ku xiray dabcan saldhig ku yaala magaalada Nairobi. Dabcan daawadayaal, ninkan aa arkaysaan ee haatan gadaasheeda ka muuqda waa ninka gabadha yarista ah dabcan haystay, isla mar ahaantana soo guursaday. Gabadha yar markii la weydiiyey magaceeda, waxay ku sheegtay Canab Nuur. Sidoo kalena daawadayaal, waxay sheegtay gabadhaas inay Mandheero ka timi, laakiin ugu dambeyn waxaa la ogaaday daawadayaal in gabadhaasi ay ka timi dhankaas iyo Etoobiya, hooyadeedna dabcan ay ku dartay, sida iyadoo afkeeda ka qaranayso. Waan inala wadaagi doonaa muuqaalka oo kooban oo ay markaa ku sheegayso in hooyadeed ay ku dartay. Balse daawadayaal, markii dambe waxaa la ogaaday in gabadhan yari haatan ee uu bixiyey adeerkeed, wax qaraabo ah iyo tolna aanay Kenya u joogin, balse ay ka timid dhankaas iyo Etoobiya, weliba deegaamada countiga Mandheera dariska la waa Mooyaale iyo sidoo kale deegaamada kale ee deegaanka dhece loo yaqaano, deegaamadaas dabcan loo yaqaano Doolowcaddo. Haddaba daawadayaal, gabadhan yariista 12 jir markay ahayd baa lagu daray, saa la sheegay. Haatana waxay sheegtay inay 14 jir tahay.
Walow ay la sheegayo inay gabadhani hadda uur leedahay, balse arrintaa, daawadayaal, ma xaqiijin karno, maadaama sarkaalka xiriirka dadweynaha iyo dabcan iyo macaamiisha bulshada aanu arrintaas isagu afkiisa aanu ka sheegin. Balse waxaa la sheegay, daawadayaal, gabadhan inuu ninkan 60 jirka, balse da'diisa ku sheegay 46 sano jir, 46 sano jir, inuu gabadhan kusoo guursaday 12 sannadood oo keliya, isla mar ahaantana uu u soo kaxaystay dhankan iyo Nairobi, isagoo dejiyey meel nolosheedu aada u xun tahay oo islaamiska ama meelahan cooshadaha iyo doqoshyada. Dabcan sida muuqaalka ka arki kartaan, guriga ay ku nool yihiin, daawadayaal, waa guri aada noloshiisa u hooseyso oo dadka madowga ee danyar tahay dabcan ay degaan. Gabadhan, daawadayaal, waxaa la sheegay inuu ninkani dabcan ageka kusoo guursaday isagoo awoowe ahaan ugu dabcan quman markaa da ahaan marka loo fiiriyo. Sidoo kale, daawadayaal, gabadhan waxaa la sheegay in Etoobiya, iyadu Ethiopian ay tahay, Soomaalida Etoobiya degta ay tahay, isla mar ahaantaana ay dabcan wax relatives ah iyo wax qaraaba aanay ku lahayn dalkan Kenya guud ahaan, markii laga reebo, waa sida uu qorayo sarkaalkan arrintan ilaa xalayto ilaa maanta ku jira, marka laga reebo hal uncle. Wuxuu dhahay except buu dhahay, apart from uncle buu dhahay, who sold her out, marka laga reebo hal nin oo adeer ugu beegan, kaasoo gabadhan ah ninka iibiyey ama gabadhan gatay. Saas daraaddeed, daawada, waxaa la sheegay inay xitaa hooyadeed joogto dalka Ethiopia, because of suu sheegay, daawada, waxaa meeshan ku cad her mom is in Ethiopia, hooyadeedna waxay joogtaa dalka Ethiopia. Sidoo kale, daawadayaal, haatan waxaa la sheegay ninka arrintan la xiriira in la xiray oo odayga ay gabadha yar haystay saqiir, mataqaanaa, dabcan saqiirinayay ee dabcan saqiirkaas ee ceejinayay dabcan, isla mar ahaantana guriga kula jiray, isla mar ahaantana uu haatan ku xidhan yahay oo gacanta booliiska ku jiro, kadib markii loo gudbiyey booliiska Kasarani Police Station oo magaalada Nairobi ku yaala, isla mar ahaantana halkaas oo markaa maxkamadayn ku mari doona, halka gabadha yarana loo qaado isbitaal si markaa caafimaadkeeda loola socdo. Isla mar ahaantana dowladdu markaa ay sheegtay in ay ka warqabi doonto tan iyo inta lagu celin doono deegaamadeedii iyo hooyadeed, si markaa hadday nolol u baahan tahayna ay meesha ku hesho, hadday waxbarasho u baahan tahayna ay meesha ku hesho. Daawadayaal, arrintan ayaa noqotay arrin si weyn dalkan Kenya looga hadalhayo, iyadoo oo shacabka kala duwan ee Kenya maanta wax kale aanay ka hadlaynin. Saxaafadda kala duwan ee Kenyana arrintan si kala duwan ayay uga doodaysaa. Geoffrey Mosiri loo yaqaano dabcan dadaal badan uu sameeyey, gabadhan kusoo badbaadiyey. Dhowr qof uu isku dayey inay u turjumaan gabadhan, balse wuu waayey. Markii dambese wuxuu helay gabadha turjunta. Gabadhana magaceeda waxay ku sheegtay Cadam Nuur. Waxaase la yaab leh, daawadayaal, gabadhan in xitaa ay bahashan waxa loo yaqaano birth certificate-ka ama warqadda dhalashada ee gabadhani ay wadatay, ee xitaa checkpointiyada kala duwan ee ciidamada Kenya ee u yaala meel ilaa Mandheera ilaa iyo Nairobi inta laga soo gelayo, waxay ku soo martay birth certificate wax loo yaqaano ama warqadda dhalashada. Taas, daawadayaal, waxaa ku qoran magaceeda, yacni inuu isagu dhalay. Hadda waa ninka qaba, odaygan qaba ayaa xitaa magaciisa ku qoray inuu dhalay ahaan. Haddana, daawadayaal, sida markii la sheegay, maxaa cadaynaya wesio waxa loo yaqaano marriage certificate-kiina ama warqadeenii guurka cadaynaysay? Wuxuu la soo baxay warqadaheenii caadiga ahaa ee berigii hore aynu mataqaana markii labada qof ay isguursanaya Carabida lagu qori jiray. Waana inta badan dhaqankaas wuxuu ku dambeeya haatan baadiyaha iyo sidoo kale meelaha tuulooyinka. Weliba waxaa la arki karay in warqadaasi ay dhinaca Etoobiya laga soo qoray. Warqadaas uu la soo baxay, wuxuuna yidhi warqadan aan gabadha ku guursaday, isla mar ahaantana shahaadadeedii guurka dabcan waa noocan. Balse raggan way la yaabeen, daawadayaal, because iyagu dhaqanka Soomaalida iyo diinteena ma yaqaanaan. Waxayna sheegeen in waxaanay war luqadda Carabida ku qoran aanay noqon karin certificate saxa oo dowladdu ogtay. Daawad la socotaan, sharciga adduunka oo dhan qofku markuu qof guursado waxaa jira wax loo yaqaano marriage certificate loo baahan yahay inuu qofku qaato, isla mar ahaantana legalize garaynaysa ama sharciyeynaysa in labada qof dabcan ay isguursadeen, isla mar ahaantana ay yihiin laba qof oo si xalaala isu guursaday. Walow diinteena suban ay tilmaamayso in labada qof markii labada waalid ay bixiyaan ee weliga uu gabadha uu bixiyo ay sidaa ugu mehersan tahay, isla mar ahaantana markaa uu guurku yahay wax Carabka lagu xiriiriyo, hadhowtana Carabka keliya haddana lagu jaro, balse wax kaloo jiri kara aanay jirin. Daawadayaal, arrintan baa la yaab la noqotay. Odaygan wuu argagaxsan yahay. Ninkanina runtii xaqiiqadii loo hadlo duruuf badan baa ka muuqata gabadha, duruuf fara badan baa ka muuqata, waana sababta gabadhani ay u ooynayso. Gabdhihii Kenyaanka ahaa ee ninkaa la socday ayaa mar walba dabcan maslaxaynaya gabadhii oo mataqaana xabadka gelinaya. Duruuf saa'ida ka muuqata gabadha, guriga ay ku nooshahay, environmentiga iyo deegaanka ay ku nooshahay. Daawadayaal, wax arrin mucjiso ah weeyaan. Marka daawadayaal, arrintan iyada ah, gabadhii markii arrintii lasoo badbaadiyey, isla mar ahaantan isbitaal iyo Loo fidiyey adeegyo kala duwan. Haatan waxaa lagu tala jiraa sidii gabadhan hooyadeed lambaradeeda iyo ehelkeeda khaaska loo raadin lahaa, isla mar ahaantana deegaankeedii dib loogu celin lahaa. Balse daawadayaal, inagu haatan gabadhan keliya iyo qisadan aadka mucjisada u ah ee Kenya xalayto ka dhacday, isla mar ahaantana baraha bulshada iyo saxaafadda gudaha iyo tadabadda Kenyaba haysata haatan, ma aha oo keliya. Waxaa jira kumanaan gabdho yaryara oo Soomaaliyeed oo guurka lagu khasbo, isla mar ahaantana duruufta looga faa'iidaysto. Inta badanna fariintayadu waxay ku socotaa waalidiinta Soomaaliyeed ee xoogaaga yar ee hantida ah dabcan ka doorbidaya gabdhahooda runtii, isla mar ahaantaana gabdhaha iyagoo aan da'dii guurka gaadhin dabcan dad lagu darayo. 12 jir maanta xitaa diintana ma aaminsanin inay maanta dhigayso in mataqaanaa qof lagu daro, isla mar ahaantana guri la geeyo, weliba 12 jir Soomaali ah oo ku koray baadiye ama meel miyi ah ama meel tuulo ah oo borotiin iyo nolol fiican aan haysanin. Inta badan gabdhaha qurbaha ka yimaada markay 12 jir yihiin waxay u muuqaal eeg yihiin 20 jir iyo dhowr iyo 20 jir, balse gabdhaheena maanta Soomaaliya, Etoobiya ama Kenya, weliba meelaha Soomaalidu ay degto ku nool, iyagoo xitaa 15 jir iyo 16 jira, haddana dabcan waxaad u muuqaal eeg yihiin kuwo xitaa aan qaan gaarin, isla mar ahaantaana aan u diyaarsanayn ama u cabirsanayn xaaladihii guurka markaa loogu talagalay. Inkastoo diiniyan Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh uu hooyadeena Caaisha ku guursaday sagaal, dabcan xadiisyada qaarna ay sheegaan inuu 13 ama 12 iyo ka badan uu kula aqalgalay, haddana looma soo xambaari karo arrintan haatan dalka ka taagan iyo sidoo kale mucjisada xalayto magaalada Nairobi ka dhacday iyo sidoo kale mucjisooyin fara badan oo deegaanada Soomaalida maalin walba ka dhaco noocan oo kale ah. Dabcan daawadayaal, arrintan arrin mucjisaa weeyaan. Waxaana jira gabdho fara badan oo haatan xaaladahan ku nool, balse iyagoo jecel inay ooyaan aan ooyi karin, because ma haystaan goobii ay ku ooyi lahaayeen. Xitaa hadday ooyaana lama maqli karo. Gabadhan 12 jira lagu guursaday, iminka waa 14 jir. 2 sano ayay ooyeysay oo uurka iyo qalbiga ay ka ooyeysay, balse ugu dambeyn Ilaahi subxaana watacaala ayaa u jawaabay oo haatan kasoo farabixiyey yani meesha ay ku nooshahay. Xitaa ninkan odayga hadduu iskala nool yahay gabadhan oo wanaag iyo aabanimo iyo dee uu kula noolaanayo, way ficnaan lahayd, balse nolosha ay gabadhan yari ku sugan tahay saa muuqaalka ka dareemi kartaan waa nolol aada u adag oo qofka Soomaaliga, weliba gabdhaheena Soomaaliyeed, aanay u qalmin in maanta dabcan ay ku noolaadaan. Gabadhani waxaa la rabaa inay dugsi aado, iskuul aado, may baranin. Hadda waxay tiri dugsi ma dhigto, iskuul ma dhigto. Inkastoo ay leedahay iyadu dugsi baan bartay, haddana waxaa laga yaabaa in waqti hore ugu dambeysay xaaladaha duruufeed ee markaa ka muuqda. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanayna inay arrintan mar walba ka taxadaraan, si markaa dadkeena ay noqdaan kuwa ku nool sharaf iyo ciz iyo karaamo, diintuna ay u tahay dabar iyo sidoo kale xidho. Dabcan daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waana arrin mucjiso noqotay arrintan, balse waxaan aaminsanahay inay jiraan kuwan iyo kuwa ka daran guud ahaan Soomaalida meel kastoo ay degto, gaar ahaan Kenya, Soomaaliya iyo Ethiopia. Marka waxaan leenahay arrintaas ha laga taxadaro. Intaasaan kusoo gabagabaynaya daawada. Haddaad intaasoo dhan nala soo gaadhay, ku mahadsanay daawashadaada, balse hadday tahay markii ku horreysan soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Tan iyo tan tooska dib ugu kulmi doono, waana Sayid Baytweyne kaga tegaya nabadgelyo.
Umelala ama hujailala na yeye?
Sijalala.
Mzee, unataka tuende tufanye examination kwamba hujalala na yeye?
Examination.
Eh, si mnaweza fanya.
Mtoto ni virgin?
Eh.
Ni virgin. Oye, already kako na mimba.
Hmm?
Si kameniambia kakikula kanatapika.
Ashaweka mimba already.
Oye.
Huyu ni mtoto wa miaka 14, aliolewa na huyu mbaba wa 46 years akiwa na miaka 12. Huyu ni mtoto mdogo, 14 years. This a kid, this a baby. This is a baby. Mami, pole, acha kulia. It shall be well. It shall be well. Hata kama uko na hiyo, utasaidiwa, utapata mtoto, utarudi shule, usome, ulee mtoto wako.
Wacha nikwambie. Kulingana na dini yetu na mila ya Kisomali, msichana akishafikisha umri ya kuolewa anaolewa.
Umri ya kuolewa ni gani?
Umri ya kuolewa, mimi mwenyewe nimeona msichana akiwa miaka 9 ameolewa.
Miaka 9?
11 akiwa na mtoto kwa mgongoni.
Mtoto wa miaka 11.
Akiwa 9 ameolewa.
Huyu mzee lazima akuwe funzo kwa wengine wenye wameoa watoto under age. Wanatuharibia sisi kama Waislamu, wanatuharibia dini sasa. Nataka ongea na yeye Kisomali huyu.
Halo, habar yar.
Hee.
Magacaa?
Canab.
Canab ayo?
Canab Duqfaar.
May aabbaha runta magaciisa?
Hee, aabe runta Canab Nuur.
Amuulize, muulize hizo maswali.
Muulize.
Anab maxaa lagugu daraa?
Canab Nuur.
Kuna majina yake anaitwa Anab Nur.
Eh.
Meeqay sanaa jirtaa?
Eh?
Meeqay sanaa jirtaa?
Meeqa sano? 10.
Haa. Ninkan muu ku qabaa?
Haa.
Anasema huyu ni bwana yake.
Huyu. Na bado ndiye ako kwa birth certificate. Hebu muulize mama yake na babake wanaitwaje?
Baba ameniambia anaitwa Nur.
Msaidie.
Hooyada magaceeda?
Hebu nisaidie hiyo baba.
Hooyadeed.
Ah.
Baba anaitwa Nur. Hebu nipatie na hiyo ID.
Hooyada, hooyada.
Baba anaitwa Nur.
Eh.
Na sasa hapa tuko na baba anaitwa Abdi Gafar Ahmed Yusuf, ambayo ndio iko ID ya huyu suspect.
Eh.
Huyu amemuoa, amefake birth certificate kama babake.
Eh, ni
Hebu muulize ako na miaka ngapi?
Habar, meeqa sanaa jirtaa?
20 jira.
Anasema 14.
Miaka 14. Huyu ni mtoto wa miaka 14. Hebu muulize. Alikuwa amefika class ngapi kabla aolewe na huyu mzee?
Iskuul ma dhigataa habar, galaaskee dhigataa?
Tuition dhigtaa.
Hajaenda shule, anasoma tu tuition kwa nyumba.
Eh.
Eh.
Na sasa hebu huyu mzee walikuwa wanajuana ama alimpata aje? Hebu muulize.
Kama ni arrange marriage hivi ama?
Ah, walitoana wapi na huyu mzee?
Habar yar.
Eh.
Ninkaan odayga intee iska hesheen?
Eh, hooyaday igu dartay.
Hooyadaa kugu dartay?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Anasema ni arrange marriage. Anajuana na mamake huyu jamaa, huyu mzee anajuana na mamake.
So mama pia ni suspect, anafaa kushikwa.
Eh.
Hebu muulize ni Mkenya ama ni wa wapi? Nyumbani.
Intee ku dhalatay habar yar? Guriga intee waay?
Mandera.
Mandera ni Mkenya.
Ametoka Mandera.
Huyu ni Mkenya. Huyu ni mtoto anafaa kuwa shule saa hii grade 10 ama grade 4.
Eh.
Grade 4, grade 5. Ameolezwa, ameozwa mwanaume ambaye amekuwa akilala naye anamtesa, baada ya mtoto, huyu ni mtoto, huyo mzee anamtesa, mtoto anaumia, mtoto analia usiku badala ya, unajua huyu ni mtoto.
Huyu ni mtoto kabisa, akimkamate huyu mzee na wapeleke mpaka kotini ndio tujue.
Huyu mzee lazima akuwe funzo kwa wengine wenye wameoa watoto under age. Wanatuharibia sisi kama Waislamu, wanatuharibia dini sasa. Mzee, unajua mtoto ako na infection kwa mdomo. Mpaka ana bleed. Eh? Mzee, alikuwa ananyonya. Mrija alikuwa ananyonya. Mami, alikuwa anakuforce unakula hiyo kitu?
Mimi niko na rescue moja naenda 44. Sahi.
Huyu alikuwa ananyonyesha mtoto by force.
Nini ishaenda?
Mzee, huyu mtoto umemuumiza mpaka kwa mdomo. Kwa mdomo ni kama alikuwa ananyonya mpaka ako na oral thrush hapo ile infection. Wewe, alikuwa anakupatia kitu yake unanyonya? Ah. Ah. Unaona? Wewe mzee. Hiyo ni tabia mbaya. Huyu mtoto ako na infection.
Unanyonyesha mtoto wako. Akaa hapo, tolewa pingu.
Huyo afungiwe kabisa, aende Kamiti.